Fi isticmaali aalati siwaaki, cadayga qalabkiisa oo la isticmaalo ayuu u fasal yahay. Cadayga waa sunno Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, sala Allahu wasalam calayh. Culummadu markay cadayga ka hadlayaan waxay yidhaahdaan ilaa 70 faa'iido ayaa laga faa'iidaa. Faa'iidooyinkaas waxaa ugu muhiimsan, qofka waxaa layihi markuu dhimanaayo dhimashada u fududeeya. Qofka awal hore oo cadaysan jiray, haddana markuu dhimanayo hadduu cadaysado dhimashada u fududeeya. Waayo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu wasalam calayh, Caaisha ka sheekeynaysa waxay tahay, waxay tidhi: waxaa noo soo galay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin. Markaasa waxaan ku idhi Nabigana sakaraad ayuu ahaa. Nebigu waxaa, "Nebi Allo, ma kaaga qaadaa caday u wato?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Haa, iga qaad." Waan ka qaaday, afkaygan ku jilciyey. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mariyey, sala Allahu wasalam calayh. Idan faa'iidooyinkiisa kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay oo wuxuu fududeeyaa nafta bixideeda. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah cadayga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay laba ragco oo caday lagu tukadaa waxay ka khayr badan tahay 70 ragco. Laba ragca kaliya aa caday ku tukatay waxay ka khayr badan tahay 70 rakca, 70 ragco salaado. Idan sidaa daraaddeed cadayguusa jeebkaaga ka bixin. Maanta ka bilaabato cadaygaaga jeebkaaga ku rido. Salaadda markaad tukanaysid cadayso. Meelaa lagu bari doonaa muhiim ah in la cadayso. Cadayga xagga xukumka markii la aado, la soco hadduu cashar kuu bilowday. Cadayga xagga xukumka markii la aado wuxuu u qaybsamaa saddex: wuxuu noqdaa sunna, wuxuu noqdaa waajib, wuxuu noqdaa karaahiya. Waajibuu noqdaa ilkihii dhexdoodoo kale dhiig hadduu kaaga jiro oo ay kaaga xiran tahay inay intaa cadaysatay cadaygaa kusoo bixisid, cadaygaas muxuu kugu noqonaa? Waajib. Waa la fahamsama. Lambar 2, wuxuu noqdaa karaahiya. Cadayga goormuu karaahiya noqdaa? Haddaad sooman tahay, qoraxduna ay leexato. Waa sooman tahay, qoraxdiina waa leexatay, inaa cadaysato maxay noqonay? Karaahiya. Laba ayaa soma waajib iyo wuxuu noqdaa mustaxab, sunno. Sunnadiisa laba loo qaybiya: mustaxab bilaa ta'kiid, ma adka, iyo mustaxab maca ta'kiid, wuu adag yahay. Waa sunno ma adka, waa sunno waa adag yahay, waa sunno ma adka. Waxay yidhahdeen culimadu fii kulli xaalin wa fii kulli waqtin cadaygu waa sunno markii laga soo reebo bacda zawaal, qorax markay leexato markii laga soo reebo. Mar kasta iyo xilli kasta waa sunno, sunnadaasoo aan adkayn, sunnadaasoo aan adkayn markii laga soo reebo qoraxda markay leexato aa sooman tahay. Wuxuu kaloo noqdaa sunna, sunnadaasoo adag, adag, sunna adag. Shan meelood sunna adag, shantaa meelood cadaygiisa jeebkaa ka bixi. Koob, lambar 1, tan waa roonta, marka hurdada laga soo kaco qof kasta uu sameeyaa soma. Marka hurdada ka soo kacay waa samaysaa koob. Lambar 2, kitaabkaa kuu sheegi doona, markaa salaada u istaagtay. Salaad markaa u istaagtay cadayna la soo baxay waa sunna, kitaabkaa kuu sheegi doona labadaas. Saddex, afkaagu markuu isbedelo. Muxuu isku bedelay? Waad aamustay, wuu isbedelay. Basalaa cuntay, toonaa cuntay, afkaagu markuu isbedelaa waa sunno saddexaad oo adag. Salaadda markaa rabtid, hurdada markaa ka soo kacday iyo afkaagu markuu. Afaraad, markaa weyse qaadanaysa. Shanaad, markaa qur-aanka aqrinaysa, qur-aanka markaa aqrinaysa. Shantaas waa sunna, sunnadaasoo adag. Intii ka soo hartana muxuu noqonaa? Sunno aan adkayn. Shanta waxay ka soo har maxay noqonaa? Sunno aan adkayn. Shanta sunnada adagtay ku celi: koo, markii hurdada laga soo kaco. Lambar 2, markii salaada la tukanayo. Lambar 3, markuu afkaagu isbedelo. Lambar 4, markaad qur-aanka akrinaysa. Lambar 5, markaa weyse qaadanaysa. Shantaas jeer waa sunna, sunnadaasoo adag mase aan adkayn? Adag. Idan cadayga xagga xog markii la aado wuxuu noqdaa waajib, wuxuu noqdaa karaahiya, wuxuu noqdaa sunna. Waajib noqdaa goorma? Markii najaaso afkii kaaga taalo ayna khasab tahay inaad cadayga u isticmaasho, markaas waajib noqdo. Karaahiyu noqda goorma? Markay aad sooman tahay, qoraxduna ay leexato. Waa inaad sooman tahay, qoraxduna ay leexato. Sunnu noqdo. Sunnada laba loo kala: sunno adag iyo sunno aan adkayn. Shan meelood muxuu noqonaa sunno adag.
Adag. Inta ka soo hartana muxuu noqon? Sunno aan adkay. Caday waa ka tegey. Kitaabka la soco marka. Faslun fi isticmaali aalati siwaak, cadayga qalabkiisa oo la isticmaalo ayuu fasalyahay. Wasiwaaku, cadaygu, mustaxabun, waa la sunneeyey, fii kulli xaalin, xaalad kasta. Mustaxabun, waa la sunneeyey, fii kulli xaalin, xaalad kasta cadayga waa sunneey. Ugu maxaa ka soo reebtaa? Ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay leexato kadib ma ahani. Ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay leexato kadib ma ahani, lisaa'imi, qofkii soomanaa. Qoraxdu markay leexato ka bacdi qofka sooman waa karaahiya. Xaalad kasta waa kuu sunno, laakiin qoraxdu markay leexato waa karaahiya. Meeqa meelood ayuu adag yahay, sunno u yahay sunnadaasoo adag? Meeqa jeer? Shan. Wahuwa siwaaku fii halaathati mawaadic, saddex meelood, ashaddu, waa mid daran, istixbaaban, sunnada. Saddex meelood aad u daran yahay. Koow, cinda tagayuri lfami, afku markuu isbedelo agteeda. Afku markuu isbedelo agteeda. Muxuu isku bedelay? Min azmin, aamus, min azmin, aamus, aw wagayrihi, wax kale, aamus ama wax kale. Afkaagu hadduu isbedelo, waa aamustay, wuu isbedelay, ama wax kale isku bedelay. Muxuu isku bedelay? Basalaa cuntay, toona cuntay, wax uraayaa cuntay. Afkaaga hadduu isbedelo waa sunno, sunnadaasoo adag. Lambar labo, wa cinda alqiyaami, istaagga agteeda, min anowmi, hurdada laga soo istaago, iyo markaa hurdada ka soo kacda. Hurdada markaa ka soo kacta waa la sameeyaa inta badan, hurdada qof marka soo kaco. Wa cinda alqiyaami, istaagidda agteeda, ila salaati loo istaago. Tanaa ku liidanaayo, ogaada. Qof caday wata oo safar ku jira inaa aragtid way fogtahay. Cadaygaaga ha iska soo hilmaayo, sunnadaas ilaali. Walow haddaa ogaatid, haddii adigu aad samaysid, ka kugu xigo kugu dayana, laakiin haddaad weligaas samayn, waa sunno ku dhaaftay. Ogow, jeebkaaga weelaan laba caday wayna ku jirtaa, si sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u gudatid adoo carfaayo, afkaaga carfaayo. Maxaa yeele meesha Ilaahay ku xusi lahayd waa afka. Afku inuu carfaa la rabaa. Cadayga aad isticmaashay marka salaada markaa u istaagaysid waa sunno. Saddex jeer noo dara sheegay. Meeqaa naga maqan? Labo. Waa labadee? Waysaqaadka agtiisa iyo Qur-aanka markii la aqriyo. Fasl fii furuud lwuduu'i, waysaqaadka faradyaalkiisuu ka hadlaa, iyo wa sunanihi, waysaqaadka sunnooyinkiisa. Aad buu fasalkan u sahlan yahay, oo waxa maalin kasta aad samaysid. Waysaqaadka furuudiisa, macnaha waajibaadkiisa qasabka. Markaa wayse qaadanaysid waxaa lagaga baahan yahay lix shay. Sunnooyinkiisana sheikhu wuxuu loo sheegi doonaa 10. Waa intaas, way ka badan yihiin 10, laakiin 10-ka ugu muhiimsan soo qaadan doona. Waysaqaadka waajibaadkiisa waa meeqo? Waa lix. Asaga xabo xabo uu dul istaagi doono, la soco kitaabka. Wa furuudu lwuduu'i, waysaqaadka furuudiisa, sittatu ashyaa, waa lix shay. Koow, anniyatu, waa niyo. Goormaa la niyeystaa? Cinda gasli wajhi, wejiga dhaqidiisa agtiis. Markaa wejiga dhaqaysa ayaa niyeysanaysaa inaa weyse qaadanaysa. Haddaa intaa khaldantid aad niyeysatid markaa gacmaha dhaqaysid, wejiga aad soo dhaqday waxba kama jiraan. Goormaa la niyeystaa weysaqaadka? Markii wejiga la dhaqaayo agtiis. Okay, gacmaha inaad niyeysta waajib bay ugu taha. Marka haddaan wejiga soo niyeysta, gacmaha ka sameeya? Maya. Maxaa laga rabaa kaliya? Wejiga. Haddii niyadda inta iska baxdo, aan qalbiga suuqiya isaga laabto, gacmihii markaan dhaqaayo o dhan, madaxii markaan masaxayo o dhan, lugihii markaan dhaqaayo o dhan, waysaqaadka ma ii jira mise ima jiro? Wuu kuu jiraa. Maxaa yeelay niyadu goormay khasabtaa? Wejiga marka la dhaqto. Waa fahamsan, waa su'aashaas. Lambar labo, waa ghaslu wajhi, wejiga waana dhaqdaa. Wejiga xaggee laga dhaqaa? Tinta meesha ay ka soo dhalato ayaa ka bilaabaysa ilaa lafgarkaas laga gaaro. Sheikhu, haddaan bidaar leeyahay ka hor, ama tintii gadaal u degtay, haddaad bidaar leedahay, dadka kalaa laguu fiirina.
Dadka kale tinta meesha ka bilaabato waa ka bilaabi kartaa. Haddaa gadaal iska gaartidna kuma diidana, laakiin dadka kale caadiga meesha tinta ay ka bilaabato ayaa kala mid noqonaysa. Somalia faham markaas. Marka waqaslu wejhi, wejiga waa inaad dhaqdaa. Wejiga dhiruu leeyahay, tinta meesha kasoo dhalato ilaa lafgarka, dheg laga bilaabo ilaa dhigta kale laga gaaro, inta timaha ku jirta inay dhaqdaa laga rabaa. Iska ilaali iyose kaa khaldami. Timaha shaarib ha ahaato, canfaqa ha ahaato, gar ha ahaato, garka hadduu badan yahay korka inaa ka dhaqda lagu ogolyahay, laakiin iska ilaali meelahan oo kale, iska ilaali tinta ku jirta luqluqaas iyaysan kuu gamban. Wa gaslu yadayni, labada gacmood waa inaad dhaqdaa, maca almirfaqayni, labada xusul lala qabo. Labada xusul waa taqaana, labada xusul mirfaqa waxaa la yihahdaa waa labadaas gees iyo ciribta geedda udhaxaysa mirfaq la isku yihahda, hal mirfaq. Marka labada xusul oo labada gacmood lagu daro xusulka, labadaas gees maaragta iyo birta udhaxaysa waxaa la isku yihahdaa mirfaq. Inaad dhaqdid waa waajib. Marka waa inaad kor dhaqdaa si aa u hubsatid in labadaa. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis waa inaad masaxdaa. Qayb madaxa ka mid a waa inaad masaxdaa. Asaga dhan inaad masaxdid waa sunno, wuu noo soo socdaa. Hal midoo kalena ogow, asaga dhan in la masaxo madhabka Shaaficiga waajib kuma ahee, waa sunno. Soo kamana dhaco markaas? Haa, wax allaala wixii madhab kale waajib ku ah, madhabka Shaaficiga waa ku sunno. Masalan, tusaale, madhabka Shaaficiga maxaa waajiba? Qayb madaxa ka mida, walow hal tin hadday rabto haddii ina masaxday, ina asaga dhan masaxdin maxay noqonay? Sunna. Yaa qaba? Madhabu Maaligaa qaba. Wuxuu leeyahay madaxa dhan waa in la masaxa, haddaa la masaxin weyse qaad ma jiro. Soo kamana dhaco? Madhab Maalik oo kale wuxuu qabaa gabadha oo kale haddii la isku kasin oo ay isku dhacdaan, weysadinaysa kaa buray. Somaali faham markaas? Laakiin marka hore waa inaa weysadiisa soo weyse qaadato. Oo muxuu qabaa? Madaxa dhan in la masaxo. Waa soo weyse qaadata, madaxa ma aada masixina, wax yariisa jakasi sida Shaaficiyada waa meesha loo badan yahay mo. Inta badan Shaaficiga ku dhaqmo, xataa dadka kale u tag, inta badan Shaaficigaasaa lagu dhaqmo. Idan Maalik weyse kuu jirta ay kuley marka hore ilaa muxuu rabaa madaxa dhan in la masaxo. Gabadha isku dhacdeen, gabadha weysada kama jeesanin, ma arko kasin, madhab Maaligaa iska qaadana. Haddii madhab Maaliga qaadata, madhab Maalik muxuu qaba marka hore in madaxa la masaxo, markaas weyse kuu jirinba. Soo kamana dhaco markaas? Marka waxaa isku khaldin, ha isku khaldin. Marka madaxa qayb ka mida, walow hal tin hadday rabto ahaatee, waa inaa masaxda. Lambar 4, wa gaslu rijlayni, labada lugood waa inaad dhaqdaa, maca alkacbayni, ilaa labada anqow, ilaa labada anqow laga gaaro. Anqow waa midkaas hoose, waa inaad dhaqdaa, dhaqid waa labada lugood. Ugu dambays, watartiib, waa inaad kala tartiibisaa, calaa maa dakarnaahu, sidaa soo sheegna u kala tartiiba, xabad xabad u kala tartiiba. Sunnooyinkiisuu gala, aaday u sahlaya sunnooyinkiisa. Wa sunanuhu, weysaqaadka sunnooyinka, casharatu ashyaa, waa 10 shay. Sahl, waa 10 shay oo aada u sahlan. Altasmiyatu, waa inaad bismilaysataa intaana weysaqaadka bilaabin, waa inaad bismi illaahi raxmaan raxiim tiraahdaa. Hadda haddaadan masquul ku jirin waay marka afka ka leedahay. Haddaad masquul ku jirta, xaggee ka dhahaysaa? Qalbiga ka dhahaysaa. Waa inaad bismi illaahi raxmaan raxiim waa inaad tiraahdaa. Wa gaslu lkafayni, labada gacmood waa inaad dhaqdaa, labadaada kaf waa inaad dhaqdaa, inta iyo inta waa sunno. La soco markaysa kaa khaldame. Haddii waxa la yidhahda iqtiraaf aad samaynaysid, iqtiraaf waa samayn kartaa, ogow. Weelaa inta ku yaalla gacanta kusoo dardarsanaysaa, waa soo darsane, wejiga ku dhaqay, waa soo darsane, gacanta kale ku dhaqay. Waxaa la yidhahdaa iqtiraaf. Haddaad iqtiraaf samaynaysid, waxaa sunno ah labada gacmood inaad dhaqdid intaada weelka dhex gelin. Waxaa kaloo sunna haddaad xataa weel dhex gelinayn labada gacmood inaad dhaqdid waa sunno. Marka waa laba sunno. Haddaad lacala ikhtilaaf samaynaysid, labada gacmood dhaqdid maxay tahay? Sunno. Haddaad ikhtilaaf samaynayd, labada gacmood dhaqdid maxay tahay? Sunno. Waa laba sunno, ogow. Mar kasta waa dhaqaysaa. Marka sheikhu wuxuu kuu sheegay tii ahayd haddaa lacala rabtid gacanta inaad dhex gelisid biyaha, maxaa sunnaa? Labada gacmood inaad dhaqdid, taasuu kuu sheegay.
Si kale kuma sheegaya. Muxuu ku yidhi? Waa qaslu kafayni, labada kaf waa ina dhaqdaa, qabla idkhaalihima, intaada gelin ka hor, alinaa'a, weelka. Qabla idkhaalihima, intaada gelin ka hor, alinaa, weelka, intaada gacanta dhex gelin ka hor waa inaad labada gacmood hee. Haddadana weel gelinayn ka hor, hadda weel baan gelinaa tubada, ma dhaqayno mase ma dhaqayno? Waa dhaqayno. Idan mar kasta waa dhaqayna, ama weel aan gelino ama yaana weel gelin, laakiin waa sii kala daranta markii weel la gelinayaa sii daran. Waalmadmadatu, luqluqashaa sunaa, inaad luqluqatid. Walistinshaaqu, sandaarsiyaa sunaa, inaad luqluqatid, sandaarsatid. See loo sandaarsadaa? See loo luqluqaa? Ilaa sagaal nooc ayaa loo sandaarsadaa, loo luqluqdaa, laakiin sagaalkaata laguu sheegi maayo. Midda ugu fiican oo axaadiidta waafaqsan, biyaha soo qaadanay, afkaa ku shubanay qayb, qaybtii kalena sanka. Koo, labaa soo qaade, afkaa ku shubanay, sankana qaybaa ku shubanay, waa jiidaysaa. Haddana saddexaa soo qaadaysaa, afka ku shubanaysaa, sanka haddana ku shubanay. Soomaalida fahminta ugu fiican, ta ugu fiican, ilaa sagaal nooca loo waxaystaa, laakiin sagaalka nooc maxaa loo gaabsanaysaa? Midda ugu fiican waa midaas. Haddaad samaysid, soo qaada, afka ku shubatid, aa iska tufatid, haddana soo qaada, sanka ku shubatid, waa heli kartaa. Laakiin yaa ka fiican? Midaana ka fiican ah in biyihii qayb afka ku shubatid, qaybta kalena aad sanka ku shubatid. Marka almadmada luqluqashaa layihahda, alistinshaaq sandaarsiyaa layihahda. Oo maxaa luqluqasho iyo sandaarsiyaa lagu khasbay? Waxaa lagu khasbay biyaha aan ku weyse qaadanayna inaan dhadhaminaa la rabaa, iskana urino. Maxay biyahaan ku weyse qaadanayna daariya in kale maxaa ku waa karnaa? Haddaan afka ku shubno, dhadhankooda waa ogaana, soo ma? Haddaan san ku shubno, urkooda waa ogaana, soo ma? Waa inaan iska hubinaa. Intaas meeshaas waxaa kugu yaalla afar sunno. Afartaas sunno iska ilaali. Muxuu kaaga bilaabo? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaa masquul ku jirta, xagee ka leedahay? Qalbiga. Lambar 2, labada gacmood, labada kaf waa inaad dhaqdaa. Lambar 3 waa inaad luqluqataa. Lambar 4 waa inaad hal xabo horay uu kugu soo sheegay ku darso. Waa kee? Asiwaaka, caday. Shan sunno ma haysaa? Shantaas sunno waxaa la sameeyaa, dhagaaga fur, intii wejiga aadan dhaqin ka hor. Bismillahi raxmaan raxiim goormaa weji ma dhaqo, gacna goormaa dhaqa, weji ma dhaqo, goormaa la cadaysada oo ka horreeya, goormaa sandaarsi isla. Shantaas sunno maxaa la sameeyaa intaan wejiga la dhaqin? Soo ilma socod. Idan shantaas sunno, maadaama weysaqaadka aysan ku dhex jirin, gudihiisa aysan ku dhex jirin, waxay u baahan yihiin niya. Haddaan niyo lagaa helo, wax ajara lagaaga qori maayo. Warka ma fahamta? Maxay u baahan yihiin? Niya. Haddii aadan niyeysan, see u niyeysanay? Waxaa niyeysanay haddaad musqushu ku jirtid inaad weysaqaadka sunnooyinkiisii la imaanaysid. Hay, maxaa ka bilaaba markaa weysaqaadka sunnooyinka haddaan la imaanayo? Cadaygaan ka bilaaba. Maxaa ku xijina? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku xijina? Gacmaha dhaqidooda. Maxaa ku dhex jira? Sanka iyo afka. Haddaanan niyeysan, wax ajra ma keena? Maya. Shantaa qodob waxay kaaga xiran yihiin marka oo weysaqaadka ka horeeya, ha niya kaaga xiran yihiin. Haddaa niyo la timaado, ajir waa lagu qori. Haddaa la imaamo qof caadi wejiga iska dhaqdaa tahay iyo gacmaha iska dhaqda, haddaa hadda gacmaha iska dhaqanaysa, ma ajir lagaga qoray? May. Soo kaamana dhac warkaas. Qodobka niyada ilaali, ilaali, ilaali. Wixii inta ka dambeeya, sunnooyinka inta ka dambeeya, waxay ku dhex jiraan weysaqaadka. Niyo ma baahna ilaa weysaqaadka already markaan wejiga dhaqaay ayaa niyeysay, soo maa? Idan maxay ku dhex jiraan? Weysaqaadka ku dhex jiraan, soo maa? Ma niyo dambe iga baahan yihin? Maya. Hadda kuu sheegi: wa masxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantiis waa inaa masaxdaa. Saa ay tahay dhag dhag, asagana waa ina tirada dhammaantiis waa inaa masaxdaa. Waa sunna. Ma niyu iga baahan yahay? Niyo ma baahan yahay? Maya. Maxaa yeele muxuu ku dhex jiraa? Weysaqaadka ku dhex jira. Wa masxu ludunayni, labada dheg waa inaa masaxdaa, daahirahumaa, bannaankooda, wa baatinahumaa, gudahooda. Daahir, baatin, hataan kuu sharxa, u fiirso. Daahirahumaa waa tana, soo ma meesha xale bannaan. Daahir waa tana, waa bannaankaas, waa meeshaas.
Meesha inaa masaxda waa sunna. Baatinahumaa, gudahaana waa ina masaxda. Inta wixii madaxa xiga waa daahir, inta gudaha soo xigtana maxaa? Baatin. Daahir iyo baatin labadaba inaad ka masaxda. Inta masaxi jirta saa waa inaad tirahdaa dhegta suulka gadaal ka marisaa, daahir iyo baatin labadaba. 9 jeer in la masaxaa sunnaa. Ma sheegaa sagaalka? Waa dul mara maadaama ay sahlan tahay, ayadaa ka sheegin doona. Sagaalka jeer see loo masaxaa? Waxaa loo masixin biyaha soo qaadanaysaa, daahir iyo baatin aa isku daray. Daahirkaana waa masaxi, suulka marine, baatinkaana faraha marinaysa saddex jeer. Biyaha kala soo qaadanaya, labada farood kaliya aa meesha gudaha geltay, jug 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 jug, haddana jug, meelkaa soo qaadan meesha gudaha dulalkeerka. Ugu dambays saddex jeer oo kale biyaha soo qaadanaysaa, tana leeda 9 jeer samaynaysa. Sagaalkaa jeer in la masaxaa sunna waa ka tegey. Wa masxu ludunayn, labada waa masaxa, daahirahuma banaankooda, wa baatinahuma gudahooda. Maxaan ku masaxin? Biyihii wejigaan ku soo dhaqay iyo kor baan ku masaxin? Maya, bimaa'in jadiidin, biyo cusub. Dadka qaarkood ku arkay madaxay soo masaxayaan, biyi u haray ay dhagaha ku masaxayaan. Sax ma aha. Maxaa sunna? Bimaa'in jadiidin, biyo cusub. Wa takhliilu lixyati, garkii waa inaad gelgelisaa. Wa takhliilu lixyati, garkii waa inaad gelgelisaa, alkafati, fara badan. Garku hadduu badan yahay, gacantaada gelgelisaa. Takhliil waa dhexgelin, waa sunno, waajib maaha. Garku markuu badan yahay, takhliilu lixya, garka waa inaad gacanta gelgelisaa, alkafati ee badan. Wa takhliilu asaabici ilyadayn, labada gacmood farahooda waa inaad isdhex gelisaa, iyo warijlayn, labada lugood. Wa takhliilu asaabici ilyadayn, labada gacmood farahooda waa inaad isdhex gelisaa. Soo ma aragtid? Waa inaad isdhex gelisaa. Warijlayna, labada lugoodna waa inaad isdhex gelisaa. Oo labada sa isku dhex gelina? Gacmihi waa isdhex gelina, laakiin labada sa isku dhex gelina? Waxaa isku dhex gelinaysaa fartaana isticmaalaysaa. Midigta faryadeeda kasoo bilaabay, hoosaa ka gelinaya, jag jag jag, ilaa suulka ku keentid. Haddana bidixda suulkeeda ka bilaabay, dhag dhag dhag, ilaa ku geysid faryadeeda, si luuq yarba biyaha isagu fakar, luuq yar uu fakada lama rabo. Labada gacmood iyo labada lugood waa inaad is dhex gelisa, waa sunno. Wa taqdiimu lyumna, midigta waa in la hormariyaa, cala alyusra, bidixda laga hormariyo. Midigta aw waa tan, bidixda ka hormari. Haddaan bidixda hormariyo ka hor, waxaan ku dhacay karaahiya, waxaan ku dhacay karaahiya. Waysaqaadkii mii jira? Haa, wuu ku jira, laakiin maxaan ku dhacay? Karaahiya. Watahaaratu, waa inaad tahaaro qaadataa, halaatan halaatan, saddex saddex goor. Dahaarada way noqotaa saddex jeer. Haddaad degdegaysid, dahaaro kaamil lagaama heli karo. Un dahaaro waa laga helay tii waajibka arida, laakiin waa degdegsanta, hal maraa maraysa, bobsiis, hal mar. Saddex jeer inaa wey waa saddex jeer. Saddex jeer haddaa ka badiya ka hor, meesha uga badisaa la fiirina. Ma gurigaagiyaa joogtaa iyo biyahaaga adaa gadatay, mase masaajidkaa joogtaa? Gurigaagiyaa joogtaa, saddex jeerna waa ka badis, karaahiya ku dhacda. Masaajidkaa joogtaa, saddex jeer waa ka badis, xaaraama ku dhacda. Waxaa ka xaaraamta ka timi biyahan dadka ka dhexeeya. Fasax waa meeqo? Meeqa jeer lagu fasaxay? Saddex jeer haddaa ka badisa, waxay isu bedelaysaa xaraam. Ogow, iima sheegin adiga. Waxaa meeshan wixii lagu talagalay wax ka baxsan haddaa ku samaysid, xaaraama ku dhaca, kuma qubaysan karta xataa. Biyaha masaajidka waxaa lagu talagalay weyse soo maa? Haddaa ku qubaysata xaaraam waa, laguma ogola. Sidii lagu talagalay shaygaa si ka baxsan haddaa ku samaysid waa khatar, ogow. Dadka biyaha intay iska furaan barla maanta baa iska dhahaa, kuwa intay iska furaan ku dul cadaysada. Hadda adigu ajara soo doonta, xaaraama falaatada ku jirta gobol, khatar waayo, is ilaali. Marka masaajid mar hadday tahay, digtooni ku jir. Waxaa soo doonatay inaad heshid wiil haddaa ka kaaftoomi karto, gurigaa kusoo weyse qaadatay ka fiican. Maxaa gurigaa biyaha haddaad haysid, maxaa ku dhaca? Karaahiya, xaaraama ku dhaca. Kuma aada dhicin mogta, kuma aada dhicin. Laakiin Markii masaajidka aad timaadid, masaajidka wax aan weyse ahayn laguma ogola. Saddex saddex jeeraa lagu ogolay. Saddex jeer hadaa ka baysana xaaraamaa ku dhaca, kama badi kartid, mamnuuc. Walmuwaalaatu, xiriirintuna waa sunno. Inaad xiriirisid weyse qaad waa sunno. See loo xirxirinaa? Xibintaana dhaqaysaa intaysa qalalin, ta kale waa dhaqda. Hadday qalasho ta kale, waxaa kaa maqan sunnooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunno ka mid a almuwaalaat, ayaa xiriirin. Faslun, wallahu aclam.